Maantay kudladdu waxay isugu timid halkan si ay bal uga doodo waxna uga tiraahdo shirkii ka dhacay 25-ka bishan hoteelka Dikaale. Sidaan ogtihiina, kudladdu mar walba waxay u taagan tahay difaacidda dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo cadaaladda in la difaaco iyo horumarka iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed inay mar walbaba difaacdo. Annagoo marka tix raacayna shirkaas, waxaan marka ugu horeysa soo dhoweyneynaa garowshiyihii xukuumaddu ay ka bixisay falkii dhacay 19-kii bishii February oo dad badan oo mas-uuliyiinana wax ku soo gaareen, dhallinyaro Soomaaliyeed oo loo tababaray inay dalkan difaacdana ay ku dhinteen. Marka arrintaas waxaan leenahay waa tallaabo loo qaaday dhanka wanaagsan, waxaana rajaynaynaa in garowshiyahaasi uu si buuxda u dhammaystirmo oo wixii la kala tabanayey xal waara laga gaaro. Qodobka labaad, kudladdu waxay ka xun tahay in uu baaqday mudaharaadkii la iclaamiyey oo magaalada Muqdisho shacabkeedu u diyaargaroobay 26-ka bisha, annagoo u arkaynay in baajintaas mudaharaadkaas uu baaqday looga gol lahaa in culayska laga qaado xukuumadda iyo madaxweynaha muddaxileedkeeda hadda dhammaaday. Marka waxaan leenahay waxay ahayd in mudaharaadkaasi uu si nabadgelyaa u dhaco, ujeeddadiisuna ahayd si nabadgelyaa inuu u dhaco, ayadoo dadku ay difaacanayeen masiirkooda iyo aragtidooda iyo dimuqraadiyadda, ayna ka hortegayeen in dictaatoriyad waddanka iyo si sharci darraa lagu xukumo, ayna ku dalban lahaayeen doorasho xor oo xalaal ah. Marka mudaharaadyadaasi waxaan weli taagannahay inay yihiin sharci oo dastuurku u ogol yahay shacabku inay mudaharaadaan. Kudladduna insha Allahu tacaala way garab taagaysaa shacabka Soomaaliyeed haddii ay mudaharaadayaan mustaqbalka, waxayna diyaar u yihiin inay hogaamiyaan shacabka oo ay ku hogaamiyaan mudaharaad nabadgelyo ah xilligeeda haddii Ilahayna gaarsiiyo. Tan kaleeto, waxaan rabnaa inaan la wadaagno aragtidayada shacabka Soomaaliyeed iyo caqabadaha jira ee hadda siyaasiga xalkii looga bixi lahaa. Sidaa daraaddeed waxay kudladdu ku baaqaysaa in shir deg dega ay isugu yimaadaan saamilayda siyaasadda ee dalku si loo jaangooyo xukuumadda iyo madaxweynaha hadda muddaxileedkeedii dhammaaday muddada ay sii joogi karaan, oo ayagoo loo xalaaleeyo soo joogitaankooda muddo gaaban, iyo in arrimaha doorashada laga gaaro xal deg dega ah si waddanka aysan ugu dhicinin iska horimaadkan iyo khilaafkan loo soo afjaro oo xukunka uu ugu wareego si nabadgelyo ah. Marka waxaan rabnaa shir inaan ku baaqno, labadaas qodobna ay noqdaan in looga hadlo xadididda xukuumadda muddadeedii dhammaaday iyo madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ay sii joogi karaan oo xukunka kusii soo joogi karaan, iyo in doorasho xor oo xalaala oo la wada ogola oo la aqbali karo ay ku dhacdo muddo gaaban iyaduna. Marka labadaas arrimood waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya in la wadaagno, waana dalbanaynaa in arrintaasi si deg dega looga howlgalo. Qodobka u dambeeya, waxaan rabnaa inaan ku baaqno in la ballaariyo arrimaha masiiriga marka laga hadlayo ka qaybgalkooda, oo dhammaan dadka stakeholderska ama saamiilayda siyaasadda ha noqdeen, musharaxiin ha noqdeen, bahda ururada bulshada ha noqdeen, dadkii kale loo arko inay mujtamaca Soomaaliyeed muhim ka yihiin laga qaybgeliyo, oo aysan noqonin in yar mar walbaba oo ay ku adag tahay inay heshiiyaan talada dalka ay u afduubnaato. Marka waxaan leenahay ha la ballaariyo talada dalka ka qaybgalkeeda, dad wax ku soo kordhin kara, dad aragti ku soo biirin kara, siyaasiyiinta intooda badan ha ka qayb galaan. Marka intaasay ahayd maanta inaan idinla wadaagno.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.